Sacabka aad arkaysaan waa xarunta baarlamaanka gobolka Minnesota oo lagu soo dhoweynayo wafdi ka yimi Somaliland. Waxaa baryahan booqasho ku joogay gobolka Minnesota guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi ay ku jiraan xildhibaano sare oo ka tirsan baarlamaanka. Haddaba intii ay joogeen gobolka Minnesota ayay waxa ay booqdeen xarunta looga arrimiyo gobolka Minnesota, iyagoo la kulmay madax kala duwan.
I recognize the member from Hennepin, Representative Clark. For what purpose do you rise?
Thank you, Mr. Speaker. Well, I am very honored today, Mr. Speaker, to bring to you and to the members of the House of Representatives, members of the Somaliland Parliament. We're honored to have them present here, beginning with the Honorable Abdirahman Mohammed Abdillahi, who's the Speaker of Parliament. If you would just stand. Speaker of the Parliament of Somaliland and Chairman of the Wadani Party. I'll read the other names of the individuals. I want you to know these are members of the Parliament. Yesterday they had a meeting with the Trade Office. This is a emerging nation state that is very interested in trade with Minnesota. They met with some of the people from the Department of Agriculture and the Trade Office. And they are here, they said, because they also want to learn about how to do good government. And so I hope that you will take the chance to talk with some of them afterwards. So some of the other members of the delegation are Dr. Mohammed Fadal, the ex-Minister of Planning and current Secretary of Foreign Affairs and International Cooperation of the Wadani Party, Abdul Kadir Hirde, who is a member of Parliament and ex-Deputy Speaker of the Parliament, Ibrahim Jama, Chairman of the House of Representatives Subcommittee for Internal Affairs and Security, Ibrahim Mwalin, and Abdirahman Magnum, Ahmed Noor, who's here from the Wadani Party in Minnesota, Ibrahim Dubad, and Siad Abdullahi. So these are all members. Please welcome them and invite them.
That moves a recess to call the chair until approximately 12:30 p.m. All those in favor signify.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaan waxaan weydiiyey waxyaalihii ay kala kulmeen booqashadooda ay ku yimaadeen gobolka Minnesota iyo ciddii ay la kulmeen. Waxa uunu ku jawaabay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shalayto iyo daraadba waxaanu booqanay dowladda stateka Minnesota oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, Congresska iyo Senatka labadaba. Waxaan kaloo la kulannay komishineerada ganacsiga iyo maaliyadda. Waxaan runtii la kulannay xildhibaano badan oo ku xidhan shacbiga reer Somaliland iyo Soomaalidaba. Waxaan la kulannay xildhibaano badan oo labada aqalba ah. Labada aqalba waxayna siiyeen runtii xurmo weyn oo ah in Somaliland floorka lagaga hadlo, laga sheego, la isu taago, sacabka loo garaaco. Waxaan kaloo u helay labada aqalba inaan labada speaker kursigooda aan tago oo aan dubbahoodana isticmaalo sidii kii Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadii nagala shaqeeyey hawshaas, sida weyn uga soo shaqeeyey ee suurtogeliyey inaan la kulanno dowladda Minnesota dhammaanteed intii badnayd. Waxaan kaloo la kulmi doonaa communitiga Somaliland ee halkan degan. Soomaalida kana waa u furan tahay inay kasoo qayb galaan shirarkaas dhammaantood. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa guud ahaanba dadkii na soo dhaweeyey, madaarka nagu soo dhaweeyey sida la yaabka lahayd, na waday intii aan halkan joognay.
Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.